Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 25-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Laascanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo oo ay soo gaareen wafdi ka socda guddiga qaranka ee kormeerka iyo qiimeynta oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulan ballaaran oo looga hadlayo taageerada iyo dardargelinta jiidaha gobolka Cayn iyo horumarinta deegaanka oo ay maanta yeesheen qaar ka mid ah haweenka Buuhoodle. Doctor Cabdi Ciise Cawad oo kulan la qaatay dhalinyarada caasimadda, isagoo halkaa uga jeediyey kelmado dhiirigelina. Madaxa guddiga xujada ee magaalada Madiina ayaa sheegay inay gabagaba mareyso dhammaystirka tirada xujada sanadkan xajinaya ee imaanaya dalka Sacuudi Carabiya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Yuusuf Saleebaan Sancad, ayaa kulan muhiim ah la qaatay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamuud. Labada mas-uul ayaa intii uu kulanku socday si qoto dheer uga wada hadlay sidii dowlad goboleedka SSC Khaatumo u heli lahayd adeegyada caafimaadka daruuriga u ah bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo, sida tababarada iyo tayeynta shaqaalaha caafimaadka, baahida adeegyada hooyada iyo dhallaanka, tallaalka iyo adeegyada gargaarka degdega ah. Magaalada Laascanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo oo ay soo gaareen wafdi ka socda guddiga qaranka ee kormeerka iyo qiimeynta oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale saraakiisha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee xarunta dhexe ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aad iyo aad baan maanta Ilaahay baan nabad keenay safarkii aanu kaga nimi Xamar, ku nimi maamulka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka, annagoo ah wafdi ka socda wax loo yaqaan wasaaradda qorsheynta federaalka iyo maamul goboleedada qaranka Soomaaliya, oo ay maanta shirkiisa berri insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo ay martigelin doonto. Markii ugu horreysay maamul goboleedada shirkooda lagu qabtana ay tahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa tiimka wasaaradda qorsheynta federaalka oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo waaxyihiisa iyo wax loo yaqaano mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, oo ugu horreeya agaasimaha waaxda amniga iyo horumar wax loo yaqaano dabagalka, mudane Maxamuud Siciid Nuur, oo runtii ah nin isku xidhaha SSC Khaatumo iyo wasaaradda qorsheynta federaalka ah, shaqooyin badanna deegaanka ka qabtay. Intii aanu wada shaqaynaynana runtii shaqooyin midho ku dhal ah oo lexjeclo iyo wadaniyada ay ka muuqato nala qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tiimka kalena waxaan leeyahay kusoo dhawaada Laascaanood, kusoo dhawaada Gooja Cadde, kusoo dhawaada wax loo yaqaano SSC Khaatumo. Deegaanku waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii iyo deegaankiinnii, waa kuwaad jeclaydeen, waa kuwaad maalin kastaba lahaydeen wax loo yaqaan inaan tagna rabna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambena.
Kulan ballaaran oo looga hadlayo taageerada iyo dardargelinta jiidaha gobolka Cayn iyo horumarinta deegaanka oo ay maanta yeesheen qaar ka mid ah haweenka Buuhoodle.
Raxiim. Xafladan sharafta badan haweenweynaha isugu yimid waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha raxmaanka ah baa mahad leh ee isugu kaaya keenay nabadgelyo iyo caafimaad qab inaannu kaga tashanno aayaha iyaga, danta guud ee deegaanka, dayactirka ciidamada, kala dambaynta iyo hadba wixii markaa soo darsa sidii loo xalili lahaa, dal iyo dabadba laysku xidhnaado, midnimana la muujiyo haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxdayada iyo garaadadayada, isimadayada, cuqaashayada.
Dhammaan SSC Khaatumo meel kastoy degto, dal iyo debed, ayaan ka salaamayaa. Ilaahay idamkii nabadgelyaan ugu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay bay mahad u sugnaatay idilkeed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha sharafta badan ee Hagar Aadan ka soo qayb galay qada sharaftan. Waxaan hubaa in midnimo la gaari karo, midaynta Hagar Aadan, Aadan Axmed, Axmed Garaad iyo reer Buuhoodle, insha Allah. Hirgelinta dowladdeena Khaatumo, difaaca daysan, horumarinta deegaamadeenna, kaabidda danyarta iyo aagoonta. Waxaan soo jeedinayaa inaynu yeelano guddi haweene Hagar Aadan oo isugu jirta gudaha iyo dibadda. Dhammaantiin nabadgelyo iyo barwaaqo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaanteen.
Doctor Cabdi Ciise Cawad oo kulan la qaatay dhalinyarada caasimadda, isagoo halkaa uga jeediyey kelmado dhiirigelina.
Ka kow, xorriyadda caawa aan ku naaloonayno oo ku fadhino magaalo madaxda SSC Khaatumo in Ilaahay sabab uga dhiga dhallinyarada. Macnuhuna ma aha iyaga keliya ama idinkoo keliya ayaa waxaan dhaliyey, dad badan baa ku soo tabcay, dad badan baa ku soo dhiiday. Laakiin haddii Ilaahay sabab idinka dhigay ficiinna iyo jiilkiinna, waxaa lagama maarmaana intaa la mahadiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay dembi dhaaf iyo cafi uga baryo, intii ku dhaawacantayna u boogadhayo, intiinna hadda nool ee ku jirta halgankana inaad dareentaan qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Waxaan u taabanayaa taa waxaa weeye wakhti aan yarayn oo dhowr iyo 30 sano ayaan deegaamada Afrika ka shaqaynayay. Waxay igu qaadatay inaan Laascaanood soo galo Meydii hore sanadkii. Marka mahadcelintaa ka sokow, waxaan idin leeyahay qiimaha iyo qaayaha ay leedahay dowladnimadu, madax bannaanidu, ku fara adayga, ha sahlanina. Ogaada kii aad tiqiineen hebel u garanaysaane nafta kaga baxday iyo kagu dhaawacmayba, dad kinta weliba ugu culus waxaa weeye annaga in xilli naga saaran yahay ubadkii ay ka tageen, soo ma garan? Marka waxa sacrificeka la yidhahdaa maalinna kuma eka, bilna kuma eka, sanadna kuma eka. Sacrificeka dowladnimadu ay leedahay ayaan afar qodob ku sifaynayaa hadalka koobanen maanta halka u baxay. Kow, waxaa dowladi xil noqotaa oo wax lagu mahadiyo ay noqotaa waxaa weeye in ay leedahay ciidan qaran, ama mid ha ahaato nabadgelyada gudaha ilaaliyaba, mid xuduuddeeda ilaaliya oo sugan inay dowladi yeelato, isla markaana aanay marnaba dowladi marnaba hadda ciidan kale oo xabad la barbaryaacay inaanay yeelan. Hadday dowladdu ku keliyeysato amniga sugiddiisa gudaha iyo dibadba, Ilaahay waxa uu ku manaystaa markaa inay waxyaabo kale oo culusna gaadho. Waxaan markaa aada ugu nuuxnuuxsanayaa ka xuduudda joogana inaanu mahadnaqno, ka gudaha nabadda ilaalinayana inaan madaxa ku hayno. Qodobka labaad ee dowladu ku dhisantaa ama ku dhaqantaa, ciidan ma yeelan karto qiimaha uu leeyahay haddii aanay dhaqaalo ku filan lahayn. Waxaan caawa halka ka xusayaa mid beer fashay, mid geel dhaqanaya, mid warshad samaynaya, intuba way idiin furan yihiin jiilkiinna, dalkiinna inay ka samaysaan. Inaad markaa bannaanka wax ka sugtaan waxa la yidhaahdo horumar waxaa lagu sameeyaa wax soo saar. Waxay odhan jireen aan beero falana lagu ducaysan jiray berigii hore, dowladihii hore Soomaaliya. Kuma filna taasu haddii aan lagu dhaqahayn maamulkeeda karti iyo hufnaan. Meel aan karti iyo hufnaani jirin, Dadka dakhliga soo gala.
Madaxa guddiga xujayda ee magaalada Madiina ayaa sheegay inay gabagaba mareyso dhammaystirka tirada xujayda sanadkan xajinaya ee imaanaya dalka Sacuudi Carabiya.
Xujayda Soomaalida ee sanadkan soo xajinaysa waa in ka badan 11,500 oo xaaji. Wadanka Sacuudiga ilaa hadda taariikhdu 24 tahay waxaa soo gaaray 8535 xaaji. Badankoodu waxay u gudbeen magaalada Maka Almukarama oo 7011 xaaji ayaa Maka u wareegtay. Halkan Madiina Almunawara xujayda waxaa lagu qabtaa adeegyo kala duwan. Waxaa ugu horeeya soo dhaweynta eeraboorka lagu soo dhaweeyo oo laba jiho ay iska kaashadaan: bicthada xajka, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, iyo qunsuliyadda Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya Sacuudiga. Qunsuliyadda ayaa iyaguna qeyb ka ah soo dhaweynta xujayda iyo fududeynta arrimaha eeraboorka ka dhaca. Waxaa kale oo xujayda loogu qabtaa markay eeraboorka kasoo gudbaan dejintooda. Lajno iyo guddi baa u xil saaran oo dejiya guryihii loogu talagalay dejiya. Kadib waxaa la wareegta qeybta ziyaarooyinka magaalada Madiina in lasoo marsiiyo iyo wacyigelinta xujayda acmaasha laga rabo. Waxaa intaa barbar socda adeega caafimaadka iyo in la geeyo goobaha caafimaadka intii xanuunsata looga warqabo inta ay xanuunsan yihiin. Waxaa kale oo iyaduna barbar socota adeega xujayda dhumaysa raadintooda iyo ka warqabka xujayda oo dhan. Waxaa kale oo jirta lajnada ama guddiga safrinta xujayda oo ayaguna ku howlan xaajiga markay yimaadaan ilaa inta ay baskooda ka fuulayaan, diyaarinta safarkooda, diyaarinta basaskooda, diyaarinta baasaboorada iyo nusuk bidaaqaat la yiraahdo oo hadda xujayda aada looga rabo. Intaasoo dhan waa khadamaadka laga qabto xafiiskan iyo inta caawisa oo qunsuliyadda ay ugu horeyso magaalada Madiina Almunawara. Xujayda ilaa hadda intana soo martay wax dhibaato ah oon la kulanay ma jiraan. Xanuuno yaryar oo Ilahi subxaana watacala haddana uu ka caafiyo xujayadii waa jiraan, laakiin wax dhimasho ah iyo wax shil ah oo ilaa hadda ka dhacay magaalada Madiina ma jiraan oo Ilahay mahadii. Waxaan u dardaarmaynaa shirkadaha xajka soo qaadaya in oo ay kordhiyaan wacyigelinta xujayda intaysan wadanka kasoo tegin, oo xaajigii oo wacyigelin fiican haysta uu yimaado, inay la socdaan in koox walba cid hogaaminaysa acmaasheeda ka warqabaysa. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya Doctor Xasan, dadkan xujayda ah ee imaanaya magaalada Madiina oo aad adiga aada xafiiskan guddoomiye ka tahay, imise maalmood ayay idinla joogaan, maxayse qabtaan?
Xujaydu waxay nala joogaan 3 habeen. Saddexdaa maalmood waxaa loogu talagalaa inay ziyaaraadka magaalada Madiina mashruuca ah, Masjidu Quba, shuhadaa Uxud, Baqiic iyo shuhadada inay soo booqdaan, masjidka Nebiga sala Allahu caleyh waalihi wasalam, ziyaarada qabriga Nebiga sala Allahu caleyhi waalihi wasalam. Intaasoo dhan waa acmaasha halkan ay ka qabtaan xujayda. Waxaa u labaysa oo iyaduna adeegyada meeshan laga qabto weliba ugu waaweyn ka mid ah rawdada masjidka Nebiga sala Allahu caleyh waalihi wasalam, in xujayda oo dhan ay maraan iyadoo ballamo hore loosii qabto, sidaasna ay uga qayb galaan rawdadii. Marka khadamaadkaas ayaa loo qabtaa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tibin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.